Dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in dowlad kusheegtii Villa Wardhiigley ay la safatay argagixisadii caalamiga ahayd ee Daacish iyo Al-Shabaab, ayna ka soo horjeesatay guulaha ay gaareen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Hadda dowladda Puntland iyo shacabkeedu markay u qalab qaateen inay Daacish iyo Al-Shabaab ka sifeeyaan Puntland, waxay go'aansadeen inay garab siiyaan Daacish iyo Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in dowlad kusheegtii Villa Wardhiigley ay la safatay argagixisadii caalamiga ahayd ee Daacish iyo Al-Shabaab, ayna ka soo horjeesatay guulaha ay gaareen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Hadda dowladda Puntland iyo shacabkeedu markay u qalab qaateen inay Daacish iyo Al-Shabaab ka sifeeyaan Puntland, waxay go'aansadeen inay garab siiyaan Daacish iyo Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in dowlad kusheegtii Villa Wardhiigley ay la safatay argagixisadii caalamiga ahayd ee Daacish iyo Al-Shabaab, ayna ka soo horjeesatay guulaha ay gaareen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Hadda dowladda Puntland iyo shacabkeedu markay u qalab qaateen inay Daacish iyo Al-Shabaab ka sifeeyaan Puntland.